Wasaaradda Hanraabta iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba maalmo kawada magaalada Baydhabo barnaamij la kahoojiyo hanraabta Koonfur Galbeed. Wasaaradda iyo waliba Baydhabo iyo ka qabatay maalmoogay laha dhaafay tababaro, kulamo iyo barnaamij isdhexgal eh oo lanka talagalay inay hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo iska baradaan. Barnaamijkaas oo in iska jar ku horseedowka ta'diyada hanraabta haysada, ku qaybgalowka siyaasadda iyo raadinta qoondada iyo kala hayeen hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muraayo Madeer oo eh gudoomiyaha hanraabta gobolka Baay oo hadalo muhiimaya ku jeediday kulamada yaa waliba ya hustay iniya muhiim atay ini gabro walbarada iyo doorsho ku qaadaan howlo hadda socda oo ya garwadeen ata wasaaradda hanraabta iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ku qaybgalowka siyaasadda, ku horseedowka ta'diyada ku dhanka ee hanraabta lanjeysadawa.
Haddii magal walaha baraay, balaan wala baraay. Haddii magal wala goboday, balaan wala gobadaasi. Haddii liignagada dhiniga sabarka iyo may raayse cadaaladda hoba liignagada gabro may raay horumar leh, ma horumarka leeyiin dhibaatada iyo sheenayaan yar balaanta. Saas darteed way fadaane inay una ku hadalna markasta una oo kaaladaana sida odayaasha, sida maamulada unoon kaaladaana. Haddii unana haweenka oo wasaaradda anuna hor socoto, way fadaanayni wal al walay un lana xaquuqdana unu wayn may ka hala korno. Haddii unu idalay ka jarno may raayse balaanta xaquuqdiya waata lay unu gurna mahalaana, laakiin haddii odkaana labano way hala korno walay xaqay unu lana. Maamulkii hata may raay horey may waa isbedeladii bilaawdo haayaan. Insha Allah may malay ni mar dhow may raayis baarlamaankii meel raayis Koonfur Galbeed bilaawdo haay ini degmooyinka dhismadii may raayis sida may raayis Bay iyo Shabeellada Hoose inay may raayis lagu dhisaw. May fadaan gabdho intii konsolka lah ka dar reedana iska dhagniyoon. Gabdho way fadaan inay baarlamaanka lah ka dar, maadaama gabdho ho walbaradaanna may raayis walbarashadiyo kuwiinadaas balaanta kuwiinadaas taas nafteeda dibin iska nagtoon. Gabarta haddii wal nagato wayla fadayni haka nagda walaa yeeda an rooras kuma nagata haweenka xaquuqda leeyi. May kale sii jaree daraad may lahayne una 31 walka dari may raay wali una qayliin malaagadaana kheer alla siya sharafta leh una dhex boodno waynana siiyay 31 gabdhooda baarlamaanka laka dari. Kolley ma aragna gabrantii kati may raayso gabdhooy xalsha waana haweenkii ciyaalkan derbiya fadhiyo koolada dhuugaw may raay may leen gobada kor ee may suubsado kornaan gacmoos qobsanan walay waayna.
Zaynab Umar oo eh gabro walbaraday oo ka nool magaalada Baydhabo iyo waliba yeena dhinaca sheeg iniyo si eedanka faraxsanyiin shaqada wasaaradda hanraabta iyo kuwadda iyo dadaalada anka jarta sidii hangnool ay lahayd hanraabta Koonfur Galbeed, walibana si gaara iyo unkamaha naga hayana wasiirada howlo shaqada iyo anhayta gabro Soomaaliyeed.
Su-aasha la iga weydiiyey dhanka wasaaradda haweenka, haddaad tahay gadoomiyaha Bay Women's Network, maxaa kaaga qorshaysan gabdhaha aan wax barin, aan wax baranin inaad u qabataan? Wasiiraddeena qaaliga ah, wasiiradda haweenka Faize Shariif Nuur, runtii xiriirkeena aad iyo aad u wanaagsan yahay. Mar aan ka wada hadlaynay gabdhaha wax bartay, dhowr jeer kulamo la samaysay, yacni barnaamijyo badana iyada ballanqaadi way jiraan, training badan oo annagana la sii way jiraan, laakiin markaa weydiiyey gabdhaha aan wax barin iyo maamooyinka guryaha noo jooga aan anaga kasoo tagnay, ilaan anaga markaa banaanka soo aadayna ciyaalaa dhalnay, adduunyo iyo howlaa leenahay, dadaa guriga noo joog. Dadka guriga noo joogana badan horta qof wax bartay guri ma jooge, laakiin qof kastoo aan wax baranaa guriga noo jooga. Markaan ka wada hadalnay dhammaan gabdhaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay ballan qaaday in ay u sameyn doonto xirfad, xirfad allaale xirfad ay qabsan karaan. Ilaa iyo 11 gabdhood oo macalimiin ah loo ballan qaaday inay gabdhahaas wax baraan, meeshii ay gabdhaha wax ku baran lahaayeen xirfadooda shaqo. Anagoo ka socono Bay Women's Network, in aan wasiiradeena oo waxay noo ballan qaaday, isla maanta ay noo ballan qaaday in beri dhagax dhigaas aan ka qayb gali doono. Farshaxankaasi ay ballanta inoo qaadayna waxaa noo diiwaan galsana 60 gabdhood oo Koonfur Galbeed gabdhaheeda ka tirsan, qaar cilaan inay saaraan, qaar sharqaa inay tolaan, qaar korontada ka shaqeeya iyo kuwo moobeylada sameeya.
Waxbarashana way jirtaa, meesha looguma haraayo. Gabdho wax baran waa u sameynay saacad yar ay yani looga dhisa nolol maalmeedkooda waxay ku shaqaysan karaan.
Cabdinuur Shariif oo ka hadlayay magaca wasaaradda iyo weliba gabagabadii tababarka wasaaradda hanraabta shalduugan ee Baydhabo iyo Bardaale yeen qobati use ka ammaanay sidiiyo hanraabta Koonfur Galbeed iyo nka buraaragsanyin hiligan hooliya hadda socota.
Qoyska iyo xuquuqul aadanaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka maybaha gebagabaytay seminaar oo socday 2 maalmood, kaasoo guud ahaanba lanku hadalay sidii lanku qeybgeliyi fadi bilaanta siyaasadda iyo sidii lan hormariyi fadi iyo qoondada iyo kaleeyinba dhanka siyaasadda, insha Allahu tacaala, heer federaal iyo heer degmo iyo heer gobol dhammaan si lanku qeybgeliyi fadi siyaasadda iyo seminaarkun lakuku hadalaay. Sidoo kale wasaaradda mayba inta ka casuuntay oo ha ku qeybgalay maamulada ku shal socda degmooyinka sida Bardaale iyo Baydhabo. Mayba qayb ku hayay sidoo kale tababarkun ha ku qayb galay 10-ka xaafadood ee Baydhabo iyo golaha deegaanka Bardaale iyo mas-uuliyiinta ku shal socota maamulka degmada Baydhabo. Insha Allahu tacaala seminaarkan ujeedkeena may bahayay sidii lanku qeybgeliyey fadii haweenka siyaasadda heer federaal iyo heer stateba lanku qeybgeliyey fadiya lanku ku hadalayo seminaarkun iyo sidii bilaanti iyo un hela fadeen qoondada iyo kaleeyin siyaasadda si un hela fadeen iyo lanku ku hadalayo. Insha Allahu tacaala mayba rajeynahe iniyo sii deersiyeen haweenka kale wacyigelin insi suubiyaan dhammaan maamul degmo iyo heer state iyo heer federaal dhammaan iniyo wacyigelin insi suubiyaan. Wasaaradda mayba dardargeliyahayte howlaha baaxadda lageeka wasaaradda horyaala. Mayba rajeynay inuuna deersina dhammaan degmooyinka sida Xudur oo kale iyo Shabeellaha Hoose. Marka kulli inuuna deersina iyo rajeeyana ilaa Diinsoor meel walba inuuna deersina tababaradan oo Ilaahay ku raali naqda. Insha Allahu tacaala shaqooyinkaas fara badan horyaalay inuuna deersina iyo eedan rajeeyana. Mayba inta ku mahad celiyey wasiiradda wasaaradda haweenka sidii iyo ankaheelan tahmi iyo ge iyo hanjeeda dardargelinta barnaamijyadaas iyo si lan hormariyay fadi haweenka seminaarka insha Allahu tacaala geeka intan inkeerinya.
Dadaaladan oo wasaaradda wadda iyo weliba lanka gunleya horseedowka ta'diyada liidka ka ee hanraabta Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaga kale wasaaradda iyo sheegtay inay dhowaana iyo qorsheeya haytay inay magaalada Baydhabo iyo ku hergelida xarumo lanka tiragalay inay walka baradan hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.